Caawinta iyo u gargaaridda dadka danta yar ee aanan awoodin helidda waxyaabaha ay ku afuraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayay maanta hay'adda kheyriga ah ee Dawla Foundation waxa ay bilaabeen barnaamij loogu magacdaray Afuri Walaalkaaga Sooman, oo maanta wejigiisii ugu horeeyey lacago loogu qeybiyey dad gaaraya ilaa iyo 100 ruux. Madasha ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cali Maxamed Guure oo ka mid ah howlwadeennada hay'adda kheyriga ah ee Dawla Foundation, waxa uuna sharxay muhiimadda ay hay'addu ugu fadhiso bulshada Soomaaliyeed.
Markaana markii koobaad maaha, waa markii labaad, maadaama uu fiiriyey baahiyo fara badan, dadkii dibadaha lacagaha looga soo dirayay lacagihii ay waayeen, meel macnaha looga soo diray la waayey, ayuu go'aan ku gaaray in qaybkii hore maahane qaybtii labaad aan wax siino 100 qofood ayuu Ilaahay ugu talagalay, qofkii ahna aan guddoonsiino lacag dhan $50 oo bisha barakaysan uu raashin kala baxo. Dawla Foundation haddaan faahfaahin dheeri idinka siiyo, shiiqeenna xafidahullahi Cabdullaahi Cumar Cabdi ayaa aas-aasay sanadkan 2019-ka bishii toddobaad ayay hirgashay. Haddana waa markii labaad ay wax bixinaysa Dawla Foundation. Mana kusii ekaa doonto inay maanta keliya ay noqoto. Waxaan rajaynaynaa kulamadan inaan badi doono iyo waxbixintan haddii Ilaahay uu qadaro. Waxa kaloo aan idiin sheegaynaa waxay tahay, Dawla Foundation waa waxaa waaye hay'ad kheyri ah oo afuri walaalkaaga muslimka ah, waa afuri walaalkaaga muslimka ah. Waxaa ku yaalla gadaasheeda dambe taleefano nambara ah, qofkii wax sadaqaysanaya iyo qofkii wax macnaha inuu sadaqaysto u baahan, akoono nambaro iyo taleefano nambaro ayaa Dawla Foundation ay leedahay.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay barnaamijka Afuri Walaalkaaga Sooman ayaa hay'adda ku ammaanay doorka ay ka qaadanayso caawinta bulshada Soomaaliyeed.
Darteed ummadda Islaamka, maadaama bishii Ramadaan ay kusoo fool leedahay oo nagu soo fool leedahay, sheekha arrintaasna uu bilaabay, waxaan u soo jeedinaynaa oo ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo waxhaysata ama ummadda Islaamka inay ku daysadaan ayna ka caawiyaan Afuri Walaalkaaga Sooman ee bisha Ramadaanka.
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle oo ah guddoomiyaha hay'adda Dawla Foundation ayaa ballan qaaday in sanad walba ay joogteen doonaan caawinta iyo u gargaaridda dadka masaakiinta ah ee u baahan in la caawiyo.
Faahfaahin yarna aan ka bixiyo Mu'asasatu Dawle Alkhayriya litaftiir asaa'imiin. Culimmadii iga horreysay iyo maaragtay marti sharafka iga horreysay mu'asasadan khayriga ah waxay kaga hadleen ayagadoo Soomaali ah, laakiin ayadoo Carabi ah waa Mu'asasatu Dawle Alkhayriya litaftiir asaa'imiin. Mu'asasada runtii waxaan asaasnay sanadkii hadda ugu dambeeyey 2019-ka dhexdiisiiba maaragtay asaasnay, khaasatan bisha toddobaad. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey jadwalkii labaad ee ummadda muslimiinta runtii aan ku caawinayno ama aan ku garab istaagayno. Maahan markii koowaad ee maaragtay ummadda muslimiinta aan la garab istaagno caawinaad ama gargaar.
Dadkii maanta loo qeybiyey deeqda ayaa hay'adda uga mahadceliyey sida ay mar walba u garab taagan tahay caawinta dadka u baahan in la garab qabto.
Alxamdulilah, Maxamed garab oo isiiye, waa bararsanaay, bararka Ilaahay iga dejiyey, daawooyinaa qaatay. Alxamdulilah, Sheekh Cabdullaahi madaxiisa kor Allah ka dhigo.
Maasha Allah, haddaa hurda ka kac waa u duceeya, haddaa soo dhaw u duceeya, aniga ilmaheyga iyo xoolaheyga iyo dadkay baa dhibaataysneen. Maasha Allah, hadda waa u duceeyey.
Cumar Buule, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600.
Xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geeska taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600, xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.